Ahan in la yidhaha ninkaasi beesha Xawaadle ayaa iskale barnaamijkaas, mana laga qaadi karo. Taasi taageero ma noqonayso. Shalay asagoon xilka haynin nin walaalkiisaa laga qaaday oo asagaa loo dhiibay. Maantana asagoo shaqaynah oo dadaala oo aan wax dhibaato ah geysan waa laga qaadi karaa. Suurtagal ma noqonayso xabad nool oo keliya. Xabad waxay dishaa ma waxba ma noolayso. Xabaddii marka waxa dilaysana waa loo baahan yahay, wixii wax noolaynayana waa loo baahan yahay, amba cunto ah, amba raashin ah, ama shidaal ah oo gurmud lagu sameeyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka Abriil 2025-ka, waxaan jecelahay inaan ka hadlo oon halkan ku qabto shir jaraa'id kaas oo ku saabsan barnaamij dhowr qaybood u qaybsama. Midka ugu horeeya waxa weeyaan mid ku saabsan dagaalka lagula jiro argagixisada. Kan labaadna waa arrimo shir xala lagu qabtay degmada Moqokori oo ah ku saabsanaa niman odayaala iyo dhalinyaro ah oo ku qabtay shir jaraa'id kana hadlayay macnaha arrimo ku saabsan agaasimaha NISA, kuwaasoo u haysteen inay ayagu ku taageerayaan ama ay support ku siinayaan, laakiin aan support ahayn oo arrimo maaragtahay si qaldan u dhacay ah. Sababtoo ah qofka bani aadamka waa la taageeraa, support waa la siiyaa, laakiin waxaan support ahayn oo uga dara qofka ama ummadda indheheeda ku soo jeedinaya ma support laguma siiyo, supportina ma noqonayaana, waa qof effective wax ku noqonaya qofkaas. Shirkaa jaraa'id wuxuu ku saabsanaa inay yidhaahdeen nimankaasi haddii laga qaado xilka Sanbaloolshe, annaga oo beesha Xawaadle ah waxaa naga imaan doona inaan ama aan ka go'no dowladda ama aan dhibaato u geysano. Taasina wax suurtagala haba yaraatee maaha. Beesha Xawaadle waa qayb ka mid ah shacabka dowladda Soomaaliyeed. Sanbaloolshana waa agaasime hay-adda NISA una shaqeeya dowladda Soomaaliyeed. Qabiil si gooniya uguma shaqeeyo. Qabiil ha ka dhasho, qabiilku ka dhashay wuxuu ka mid yahay dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay, dadka u shaqaynayaanay ka mid yihiin, inuu u shaqeeyana xaq wuu leeyahay. Laakiin maaha shalay asagoon xilka haynin nin walaalkiisaa laga qaaday oo asagaa loo dhiibay. Maantana asagoo shaqaynah oo dadaala oo aan wax dhibaato ah geysan waa laga qaadi karaa. Asagoo effect geystay oo shaqaxumo geystana waa looga qaadi karaa. Laakiin labadiiba ma ahan in la yidhaha ninkaasi beesha Xawaadle ayaa iskale barnaamijkaas, mana laga qaadi karo. Taasi taageero ma noqonayso. Waa mid ummadda indheheeda ku soo jeedinaysa, na keenaysa in xilka si deg dega looga qaado. Arrintaasi marka ma habboona. Ninkaasi waa nin Soomaali ah, waa nin u shaqaynaya Soomaaliya oo dhan. Cid kasta oo Soomaaliya xaqay u leedahay inuu u shaqeeyo, waana u shaqeeyaa. Annaguna Soomaalidaasaan ka midna. Dagaalka argagixisadaha uu nagu taageerana keligii maaha cidda nagu taageertaa. Dowladda Soomaaliya nagu taageerta maahana, isagu jeebkiisa noogama taageero. Dadku inay kala fahmaanaan roon. Qofku waxa uu nagu taageerayo ma dowladnima horta, mase waa Cabdulaahi Sanbaloolshe ahaan? Ma ahan Cabdulaahi, ma ahan jeebkiisa waxuu nagu taageeraya. Waa hay-ad dowladeed una xil saaran inay la dirirto argagixisada. Asagaaba u xil saaranba meel kastay joogaan, hadday qabiil dhib ku hayaan, haddii qoys dhib ku hayaan, inuu la dirirna xaq wuu leeyahay, wuuna la diriraa. Waxa kale oo hadda sidaasoo kale aan ammaan buuxda ugu haynaa taliyaha hay-adda NISA, taliyaha ciidamada dalka Soomaaliya, Genaraal Odowa. Asagana intaad ogeedow bacaadka nala jiifay oo na support garaynayey, maahan jeebkiisa wuxuu nagu support garaynayay, waajib saaran inuu na support gareeyo waay. Waan uga mahad celinaynaa. Waxa uuna la diriraya argagixisada, annaguna waa la dirirayn. In marka lagu eedeeyo qofka dadka bini aadamkaane, qofka maahan asxaabtii rasuulka wata calayhi salaatu wasalaam ayaa inta dagaal gashaa jabaysay. Inaad maalin walba guulaysato maaha. Qofku hadduu soo jabo, muxuu u jabay, ciidankaasaas noqday toonna lama yidhaahdo.
Halkaasaa laga sii kurseeyaa, waxaa lagu qaataa, waa lagu waana qaataa waxyaabihii kugu dhacay. Marka wixii hadda ciidamada ku dhacay ama Jenaraal Odowaa qabsaday ma ahayn wax effecti asaga ka yimid, ma ahayn. Haddii xataa aysan asaga ka imaan, guuldarradu ciidanka o dhan kama imaanin. Ciidanku wuu jebi karaa, maahan inaad guusha maalin walba isi siiso. Haddii aad jabtana maahan boqorkii hadda mar soo jabay oo inta geed harsaday quraanjo fuulaysa arkay 20 mar, markay soo dhacday oo way sii fuulaysa, markii ugu dambaysay fuusha, wuxuu isweydiiyey: "Quraanjadaas maa ka caqli xunta?" Maalintii dambena wuu fuulay, waa ku noqda dagaalkii, waana ku guulaystay. Ani waxaan aaminsanahay Jenaraal Odowaa cid uga muhiimsaneed ma jirin dagaalkaas, cid uga firfircooneedna ma jirin, cid uga rabitaan badneed in argagixiso laga guulaystaana ma jirin. Haddana Ilaahay amarkiisu markaas mayna noqon. Hadday noqonaysaa hadduu ku soo laabto, waana ku tala jiryaa. Marka in qofka bini aadamkaa support lagu siiyo inuu qofku dowlad yahay, dowladduna ay taageeraysa argagixisadaas, in support lagu siiyo waa loo baahan yaha. Laakiin annagoo qabiil ah ninkaas xil lagama qaadi karo. Dadku inay fikiraana la rabaa. Waa laga qaadi karaa ninka xilka, asagoo dembi geystaa laga qaadi karaa, asagoon waxba geysanaa laga qaadi karaa oo nadiifa oo weliba sidii ugu fiicneed u shaqeeyey. Because shalaba xilka ninaa looga qaaday, asaguna raalliyuu ku noqday. Haddana Sambaloolshe, saaxiibka agaasimaha, raalliyuu ku noqonaya haddii xilka laga qaado. Laakiin waxyaabaha nacasnimada oo aan fagaaraha uga hadlayno, idaacadaha aan kasii daynin, aan ka dayno. Annagu Soomaaliyaan nahay, waxaan nahay waa la ogyahay. Qabiil ahaan u faani mayno, Soomaaliyaan dhexda uga jirnaa. Argagixiso waa la dagaalanay, haddana waa la dagaalamaynaa. Inaan marka aan iska dhigno buuraan la jibin, waxay birit keeni doonto waa la garan karaa. Ma aha, waa jebi karnaa, waa guulaysan karnaa haddii Ilaahay maalinna guulaysiiye. Maahan inaan hay isgeyno, maaha low inaad isgeysana maaha. Sembiri waa inaad ummadaada dhexda uga jirto. Soomaalida waxay ku maahmahdaa: "Tolkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraa." Haddaadan uga jirnood bannaanka uga baxdo, tira anaa amiira tira, de kolley Soomaaliya way kaa badan tahay. Annaga marka waxaan leenahay dowladdu waana taageertay, waa uga mahad celinaynaa. Haddaana waxaan uga baahannahay taageero midii hore ka weyn, taas oo support-iga shirka jaraa'idi ay ku qabteen nimanka la yidhaahdo Moqokori, nimanka odayaasha dhalinyarada. Taasaan uga jawaaba, ha ka waantoobaana waxaas. Ninkaas waa Soomaali, ma ahan beesha Xawaadle dhalasho ahaan u dhashay, laakiin maaha inuu Xawaadle u shaqayna. Xawaadle hadduu u shaqaynana, Xawaadle ummadda Soomaaliyeed uu ka mid yahay, maahana shaqo gooniya annaga ma noo qabanayo. Ummaddaas shaqada u hayo, annagana dhinaceena nooga qabto u hayo, waana ku mahadsan yahay. Intaa waxaa dheer oon shirka jaraa'id ku dari lahaa, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha ku saabsan dagaalka. Annaga waxaan joognaa degmada Moqokori. Al-Shabaab wuxuu noo jiraa 45 kilomitr, meesha ugu dhow 45 kilomitr uu noo jiraa. Halkaasaan maalin walba isku galnaa oo difaaceenu yaallaa. Galab iyo subax aanay xabadu dhicinna ma jirto. Annaga marka waxaan nahay qabiil. Dagaalka aad arkaysaan ee Al-Shabaabna maahan dagaal loo kala maaha, waa dagaal international, waa dagaal caalami ah. Wuxuu u baahan yahay dagaal caalami, wuxuu u baahnaayo u baahan yahay. Welibaase dagaal caalami haddana wuxuu sii yahay dagaal argagixiso. Argagixiso, terrorism, micnaheedu waxa weeyaan wax aan bini aadamku samayn inay sameeyaan. Taasna haddaan la iska difaacin, waxaan bini aadamku hadda Aadan Yabaalo nugu dhow markay qabsadeen kabacdi, waxaan la socdaa dad gaaraya ilaa 10 qof inay ku gowraceen. Sababaha loo gowracana ay tahay oo keliya: maxaa dadkan shaah aad uga gadateen oo makhaayada aad ugu furteen? Waa dad muslima, waa dowladdii Soomaaliyeed, waa ciidamadii Soomaaliyeed. Intaasaa loo laayay. Taasi marka waxay ku tusinaysaa baqdingelinta oo faraytanid ah oo dadka lagu baqdingelinayo in maaragtahay si qofkaasi dib dambe uu xasuusto in waxaasi ku dhacayaan haddii Shabaab meesha qabsado. Taasi marka waxaan uga baahannahay dowladda Soomaaliya. Annagu dagaalkan ku jirna argagixisada, waxaad moodaa culays badan inuuna soo saaray, in meelihii nagu dhowaa ee difaacadu lagu jiray dhammaantood Shabaab ay la wareegeen ama ay xuu ahaa ama ay gacanta ku dhegeen inta badan. Annagiina markay noo soo gacan banaysanayaan. Annagu si kastay taa marka ma isdhiibayno. Haddii Ilaahay idmo, intaan la dagaalami karno waa la dagaalamaynaa, insha Allah. Waxaan jecelnaha inaan ka guulaysano, xaqa unbaa guulaysanaya.
Bini aadamkuna wuxuu ku guulaystaa Ilaahay ummaddiisa muslim iyo gaalow ka dhigay. Gaalada Ilaahay ma jecla, laakiin wax kasta ay qabtaan waa guulaystaan. Sababtay ku guulaystaanna waxa waaye waxaase qabanayaan inay muwaafaqo ku yihiin, uurkoolo ku yihiin, isku raacsan yihiin. Annagu haddaanu isku wada raacsanaan lahayn dhammaanteenna inaan Shabaab la dirirno oo ay yihiin argagixiso oo yihiin dad maaragtay diinta wax u dhibaya, intaaniba nama gaarteenba, mar horaan ka guulaysan lahayn. Laakiin waxaa la yidhi masaaraha waxay tiri, yaa layidhi geedow masaare haddaan gobolkay kugu daabnayn ima goyseenaa geed yidhi. Haddaan annaga qaarkeenna ku jirin oo annaga isaga keenna dhigaya qaar fiican iyo qaar daacada iyo qaar nala shaqaynaya, annaga waxaan aragnay iyagoo dagaal ku jira xabadda ridaya, haddana xabadda markii laga noqdo isla markaas la hadlaya Shabaab oo daldalooladeena iyo meelaan ka bannaanayo sheegaya. War muxuu u dhimanayaa hadduuba intaas samaynayo? Muu iska daayo ou Shabaabkiisa ku biiro? Annaga taasaa noo roonaan lahayd. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa shirkaygan jaraa'id, dowladda Soomaaliya waa ku mahadsan tahay intay gacanna siisa ama ay gacanna soo qabatay. Kolaan dowladda ahayn maanaan dagaalanayn. Argagixisadanna waa la ogyahay, dowlado caalamiya hubka siiya, lacagtana siiya, because dagaalka one day dhaca oo dowladda Soomaaliya culayska darati ku haya, markii risaas la yidhaha, dhaqaale la yidhaha, dhimasho la yidhaha, ayagu waxaasoo dhan ma dareemayaan, because dadka dhimanaya danka ma laha, waa ciyaalay soo aruuriyeen. 100 hadday maanta ka dhimato, boqolkoodu isma yaqaaniin, wax dana iyo wax dhalay toonnana lama yaqaan. Ninka haysta Shabaabkaasi canugkiisa ma keeno, midiina adeerkiisana ma keeno, ilmo islaameed wuxuu ku keenaa. Tan kale, dhaqaalaha ku baxaya dowlado waaweynaa bixiya, waan ognahay. Waxaan malaynayaa 25 years in laga joogay xilligii la go'aansaday in Soomaaliya, muslimiinta Soomaaliya maaha, muslinka markii la arkay sida diinta u faafayso oo la yidhi see looga hortegi karaa gaaladiiba diintii ku wada beeraysaa islaamka, in loo alifay in magaca diinta lagu dilo diinta, because qof islaam ah uu ninka hor imaana markaasuu salaamu calaykum leh, waa korkaaga nabadgelye, naxariis Allah yeelo. Markaas wacalaykum asalaam markaa tira, aduna sidoo kalena xabadu kugu dhufto. Qofkaasi marka wuxuu dilayaa magacii diinta, maahane maahan qof ee diintii kobcinaya maaha. Dowladda Soomaaliya marka waxaan u sheegaynaa, ka codsanaynaa, annaga dagaalkaasaan ku jirnaa, wuu nala daba dheeraaday. Xilliga hadda aan taagannahay laastiyaan marow haynaa, dadka xilli abaarahay ka soo baxeen, hadda Ilaaha roobna siiyey, dadku wuu dagaalami karaa. Laakiin xoolaha dadka u jooga hadda markaad fiiriso, neef xataa maaragtay loo raashiina gooyaa ma jiro, because lacag ma laha. Haddana nafcelisay ku jiraanoo xitaa neef cayile kuma jiro, naqu hadduu da'ay. Sidaasaanan difaac kula jirnaa. Dadku cuntuu u baahan yahay, dawuu u baahan yahay, dhaqaaluu u baahan yahay, rasaasuu u baahan yahay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dowladdu, rasaastii waa nala daba joogtaa. Genaraal Odowaa waa nala daba joogay. Hadda markuu naga tegana wuxuu noogu wareejiyey nin la yidhaha Cornel Bakay. Shaladaan ciidamadan u geyno, daraad waa u geynay, maalintii ka horreysa waa u geynay, intaasna xabadaa dhacday. Aadaan ugu mahad celinaynaa, laakiin ma suurtagal ma noqonayso xabad nool oo keliya. Xabad waxay dishaa ma waxba ma noolayso. Xabaddii marka waxa dilaysana waa loo baahan yahay, wixii wax noolaynayana waa loo baahan yahay, amba cunto ah, amba raashin ah, ama shidaal ah oo gurmud lagu sameeyo. Waxaa noogu daran hadda logistigu ma ahan rasaas keliya maaha, logistigu waa badan yahay. Haddaan la helin qaybaha uu ka koobnayna, annagu waxa weeyaan culays badanaana soo saarmaya. Dagaalka ma sii wadayna ma lihiinoo halkeenaan ugu jirayna, waana sii wadaynaa, laakiin ma la sii wadi karaa? Ha imaanayso. Shabaab waa nimanay dowladda la daba joogaan, waa ognahay. Habeen walba risaastaa loo keenaa, inkastoo inta badan lasoo kaforgareeyo, afarta dhinac laga soo xiray oo restricted laga dhiga, ayagoo dhan la xanibay, haddana cid habaaran oo ayaga dhibaatada Soomaaliya dan ugu jirto iyo dad argagixiso caalamiyo dalalkoodii dembiye ka soo galay oo ku dhumaalaysanaya ayaa maaragtahay ayaa siiya wax walba. Fanka hadda one day dagaalka Aadan Yabaal ku baxay, dowladda Soomaaliyan xitaa inta badan saddex afar dagaalo saas aan bixi karin qarash ku baxaya. Maxaad u malaynaysaa nin duurka ku jira oo cuntadiisu ay tahay timir iyo baashi lalahaa malmalaado inuu intaasoo qarasha fangareeyo? Xaguu ka keenayaa isleydin? Maahan wax dad laga soo dhacay maaha. Dadka waxay arkaan waaba dhacaan, laakiin waa dowlado caalamiyaa bixiya.
Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda Soomaaliya arrintaa inay dib u fiiriso, inay annaga pressure badanna soo saarto inta aan ku simayno dowladdu soo tabaabushaysanayso meelaha hadda laga qabsaday dib loo qabsanayo. Annagu waxaan ballan qaadaynaa inaan ku silno inta hadda joogaan ayna dhaafin, laakiin dowladdu waxaan ka codsanaynaa arrintaas culayskan haysta inta badan inay naga dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.